Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waxaan ku jirnay barnaamijkii faa'iido. Culimada xadiisku haaliban markay ka hadlayaan rijaasha, waxaa sida Rabbi subxana wa tacaala ku ogyahay xaqiiqadu tahay bay sheegi jireen, walow kaana ha ahaado cidda ugu dhowba. Waxaa la sheegaa sida Fatxulmuqiidka ku yimi mujalladka saddexaad, safxada 322, wuxuu leeyahay imaamkii weynaa naaqidka ahaa, Sheikhu Lbukhaari Cali bni Madini, baa waxaa la weydiiyey aabihii daciif ba ama saxiix ba? Markaasuu yidhi: "War hayrkii weydiiya, saluu canhu hayrii." Markaasaa lagu soo celiyey, abdaabkii lagu soo garaaco, la yidhi: Nooga warramo, saxiix ama soo daciif?" Markaasuu yihi: "Huwa diin, waxana waa diin weeye. Abi daciifun, aabahay waa daciif weeye, aabahay daciif weeye." Walidaalika xaqu ma galo qaraabo kiil, ma galo xaqu qaraabo kiil ma galo. Wixii Ilaahay kugu ogyahay sheeg, walow cidda kugu dhowba kaga tegeyso. Marka sidaa awgeed baa Cali bin Madini wuxuu daciifiyey aabihii oo dadka ugu dhowaa, isagoo xadiiska Nabiga ilaalinaya. Faa'iidadana waxaa ku noqonaysaa Fatxulmuqiidka mujalladka saddexaad, safxadda 322. Subxaanaka allahuma xamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta,